Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kula soo dhawaada warkii aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dagaaladii iyo weerarkii ciidamada qaranka Somaliland lagu soo qaaday iyo khasaaraha ka dhashay duufaantii ku dhufatay deegaano ka mida Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka kooban golayaasha qaranka Somaliland oo safar ku tegey gobolka Sool ayaa soo kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa ay deeq adhi ah ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale ay fureen tartan kubadda cagta oo loogu talagalay ciyaartooyga gobolkaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in shacbiga iyo xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay difaaca dalka hooyo. Guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay weeraradii lagu soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo duufaankii ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xog warankan uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalka gardarrada ah ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay khasaaraha ka dhashay duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gurmadka ay xukuumaddiisu ka gashay.
Dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaa oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin. Magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafadago bini aadmigana aynu islaamku ka nafdagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisa ku baktay, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xereyna neef waliba halkiisa ku baktay. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan jidadkii ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayey. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xareed mare Cabdulqaadir mara iyo kan Bulaxaare sokadeeda ka wareego oo isna dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa lagu dhaamiyo Awdal Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kulbalaa kuwisar inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shicibka ka soo damqaday, in gurmad la wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoontiisa la taga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay wadajir uga qayb qaataan sidii dadkaa loo taakulayn lahaa.
Inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo. Kii xoolahaya uu xoolaha huro, kii aqoon leh uu aqoontiisa huro, kii xoog leh uu xoogga huro. Wixii aanu kari karaba qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado. Siiba dadka caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay, xoolaha iyo dadkaba, jaamacadaha, cusbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran gurmadka lagooda qayb galaya. Waxaa jirta guddi oo dhowr wasaarad ka kooban, waxay sameynayeen hordhac dhibaatada intellectual evaluationka. Waxaa iminkana ay sameynayaan report caama si comprehensive ah oo nidaamsan waxa dhacay caalamkan loo gaarsiiya, inaguna ogaano hawshan oo qaybsanaato oo aan isbuuqiyo waxyaabo.
Gurmadkii u horreeyey wuxuu naga soo gaaray Jabuuti, kii labaadna wuxuu naga soo gaaray Imaaraadka Carabta. Caalamka kalena gurmadkoodii aad bay soo qabanqaabinayaan, safaarado dhan way la soo hadleen, hay-adaho dhan way ordayaan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaalka gardarrada ah ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday xuduudaha bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu iftiimiyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu sugayo islamarkaana uu difaacayo xuduudaha uu leeyahay.
Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyarihii ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ah ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog kusoo gacan geliyaan. Somaliland nabad bay ku aasaasantay, dhexdeedana nabad bay ku dhamaysatay, wax kastoo khilaaf oo yimaada. Caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa. Ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii January 8deedii, 75 kilomitr bay kasoo duulaan ciidankaasi, halkaas kusoo weeraraa ciidanka. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay, waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuriya. Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkay u dana u raraysaa. Maxaynu u gaarnay xadkeena si dadku nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono caalamkana dhul nabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkii la soo xidha. Haddaanu Somaliland nahay, marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayna, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Yaa taladeeda ma lihin. Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateka Soomaaliya. Ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecel nahay, dadkooda walaalnimo iyo waxaa naga dhexeeya wanaag. Kuma soo duulayno Garowe, waa lagu soo socon, kuma soo socno Garowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhabo ah ama reer midna colaad uma hayno. Waxaa la isku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno.
Suxufiyiinta ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynuhuna si cilmiyeysan oo bisayl hogaamiyeed uu ka muuqdo uga jawaabay weydiimaha ay usoo bandhigeen saxafiyiinta ka howlgalay Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in shacbiga Somaliland, xukuumadda iyo xisbiyada qarankaba ay ka go'an tahay difaaca dalka hooyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan dalka Sweden oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani, ayaa sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay difaacidda dalkeeda iyo ka talinta xuduudaheeda. Waxaanuu tilmaamay gudoomiye Ciro, isagoo ka hadlayey kulan uu sheegay inay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden, inay mas-uuliyiinta ay la kulmeen dalkaasi Sweden ay u sheegeen in deegaanka Tukaraq uu yahay xuduudka Somaliland, Somaliland ay saaran tahay difaaca dalkeeda, bulshada caalamkan ay u caddeynayaan inay Somaliland aanay cidna weerar ku ahayn ee ay jeceshahay nabadda, balse ciddii ku soo xadgudubta ay ka caabinayaan dalkooda. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale oo uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in looga qayb qaato taageeridda dadkii duufaanadu ku halaaleen Somaliland, oo uu xusay inay gargaarkooda iyo guud ahaanba horumarinta Somaliland ay kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden.
Waxaanu kala hadalnay guud ahaan arrimaha Somaliland. Meesha maanta dee lagu dagaalamayo ee Tukaraqna ay ka mid tahay Somaliland, ee aanay xitaa ahayn meel xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya aanay ahayn, ama Puntland iyo Somaliland ahayn. Somaliland xaq bay u leedahay wixii dalkeeda gudaheeda, iyada ka mas-uula ammaanka shacbigeeda iyo nabadgelyada qarankeeda. Waxaanay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaanu ku boorinay in arrintaa ay si wanaagsan u daraaseeyaan oo ay fahmaan dhibaatadu halkay ka jirto. Waxaanu u sheegnay inaanaan annagu dagaal aanaan durbaan u tumaynin, laakiin aan rabno in nabad lagu wada noolaado, laakiin wixii xadguduba aanaan ogolaanaynin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu kala hadalnay duufaanada iyo daadadka ka dhacay Somaliland iyo khasaarihi ay geysteen, iyo inay gacan ka geystaan, iyo inay guud ahaanba gacan ka geystaan horumarka Somaliland, in Somaliland iyo xaaladda maanta nabadgelyo ay ku sugan tahay Oo aannu u xaqiijinnay in Somaliland ay ku sugan tahay xuduudadeedii.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo beegmayay xilli ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidda hore deegaanka Tukaraq ay ugu jiraan heegan culus difaaca dalka, kadib weerarkii kooxdii Soomaaliya ay ku soo qaadeen dhowaan ciidanka qaranka oo si nabada ugu sugan xuduudka Somaliland, iyadoo xukuumadda, shacabka, xisbiyada iyo hay-adaha qaranka Somaliland ay isku mowqif ka muujiyeen sida Somaliland nabadgelyada ay u danaynayso, laakiin aanay gacmaha uga laabanayn ciddii gardarro ula timaada.
Wafdi ka socday golayaasha qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa deeq adhay ah ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliya mudane Baashe Maxamed Faarax oo waxay u kurgaleen xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana ay bukaha ku jira ay gaadhsiiyeen xoolo loogu talagalay in loo qolo. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Bile Xaaji Maxamuud ayaa wafdiga warbixin wuxuu ka siiyey xaaladda cisbitaalka iyo caafimaadka gobolkaba. Barsaab gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa isna waxa uu ka hadlay horumarka ay dowladda Somaliland ka geystay caafimaadka gobolka Sool.
Dhismayaashan maanta laga dhisay ay dhistay xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye, waxaa ugu xigtay dhismayaal laga dhiso wakhtiga cusbitaalka la dhisay oo 1946-dii. Maantana cusbitaalka waxaa lagu kordhiyey 19 dhismo cusub iyo kuwii hore oo iyaguna dib lagu sameeyey. Kolley suduuhuna marin doona haddii la yidhaahdo. Waxaan qirayaa anoo guddoomiyaha gobolka ah in maanta cusbitaalku aad iyo aad u shaqeeyo, 24-ka shacab uu shaqeeyo. Waxaan kaloo qiraynaa dhakhaatiir dhalinyaro ah oo soo qalin jebisay oo deegaanka u dhalatay, oo uu ka mid yahay dhakhtarka hadda inala tahay Doctor Dhabiyo, ay ka mid yihiin hadda ay ka howlgalaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya isna waxa uu xusay kaalinta horumarka iyo taabagalka ee xukuumadda Soomaaliya ka geystay gobolka Sool.
Markii ugu dambeysay cusbitaalku weji kaluu lahaa, haddase weji cusub baa ka muuqda. Waxyada la qabtay bayna ka mid tahay. Waxaana loo baahan yahay waxa weeye sidaasoo lagu sii wado. Hadda waxaa jooga dhakhtar Xasan oo in badan ka soo shaqeeyey caafimaadka oo dhakhtara oo idinla fahmaya wixii baahidiinu tahay. Xukuumadduna wax alla waxay kala hadaysaa cusbitaalkan ma jirto. Dhibaato waxaa weeye in subaxii lasoo qaado dad aan waxba qabin oo la keeno Hargeysa. Inta laga keeni lahaa waa inay halkan ka helaan wixii baahidooda ahaa, dhakhtarradana loo raadiyaa. Wixii warbixinana iyadoo qoraala, wixii idinka dhiban iyo wixii aad u baahantihiina qoraal baad nagu soo gudbinaysaan, wasiirka iyo madaxweynaha ayaanu u geynaynaa.
Wafdigan waxay kormeer kusoo mareen oo kale dugsiga boardingka ee magaalada Laascaanood oo dibdhis iyo casriye lagu sameeyey, iyaga oo kormeerkaasi kusoo gaala bixiyey jidadka cusub ee magaalada laga hirgeliyey. Ugu dambeyntiina wafdigu waxay dhagax dhigeen bilowga dhismo cusub oo loogu talagalay amniga gobolka Sool.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa, ka dhisaynaa xaruntii sirdoonka qaranka oo aanu isleenahay wax badan bay ku soo kordhin doontaa guud ahaan nabadgelyada gobolka Sool. Xafiiskan oo marar badan aanu ka codsannay in la tayeeyo oo si fiican loo dhiso isaga iyo dhismihiisa iyo ciidankiisaba, maanta waxaa noo bilaamatay weji cusub. Ibtadana bismi illaahi alkariim alcadiim.
Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, Saleeban Haybalnaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland.
War-saxaafadeedka ka soo baxay Baanka Dhexe Somaliland oo ku saxeexan yahay gudoomiyaha Bankiga Dhexe Cali Ibraahim Jaamac ayaa u dhignaa sidan: Waxaanu bulshada Somaliland halkan kula wadaagaynaa sababaha keenay hoos u dhaca shilinka Somaliland qadar dhan 3% laga bilaabo 21-ka bisha shanaad 2018. Waxaa ka mid ah sababahaasi: kow, dhaqdhaqaaqii dekada Berbera oo hoos u dhacay kadib markii maraakiibtu ka war heleen saadaashii duufaanada kusoo wajahan badda cas. Taasi waxay keentay cashuurtii iyo baahidii shilinka u yaraaday. Laba, ganacsada bagaashku waxay u diyaargaroobayaan soo dejinta bushcuradii loo baahnaa xilliga Ciidalfidriga, taasi oo kordhisay baahida loo qabo doolarka. Saddex, waxaa dhiiqada biyo kusii shubay laba ganacsade oo mid ka ganacsada qaadka, midka kalena sarifka lacag. Ganacsadaha qaadka oo baahi weyn u qabay inuu deg deg u helo doolar ayaa sariflaha ka iibsaday lacag dhan 40,000 oo dolar taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha shanaad 2018. Sarifku waxa uu maalintaasi marayay halka doolar 9,750 senti, balse qaadlu waxa uu ku iibsaday halka doolar 10,050 senti oo u dhigan kor Kac dhan 3%. Iibkaasi markii uu dhacay, waxaa 2 saacadood gudahood iyaguna sicirka kor u qaaday saliiflayaashii kale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha May 2018, gacanta dambe ee doolarku waxaa weli kor u kacsan yahay 2.8% marka la barbar dhigo sicirkii 21-ka May 2018. Labada ganacsade waxay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaana maciishada danyarta oo kor u kacday iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu farayaa: kow, ganacsatada iyo sariiflayaashu inayna dhaafi karin sicirka gacanta dambe ee baanka dhexe soo saaro maalin walba. Ganacsadaha iyo sariiflaha ku xadgudba waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ka mid tahay in ruqsadda lagala noqdo. Laba, bulshada wax iibsata waxaa laga codsanayaa in aanay wax ku iibsan sicirka ka sarreeya sicirka baanka dhexe soo saaro subax kasta ee lagu soo diro fariimaha text messageka. Toddobaadka soo socda waxa uu baanka dhexe rajaynaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka soo baxay, in uu sixirku hoos ugu dhaco halkii uu taagnaa 21-kii May 2018. Allah mahadleh. Waxaa war-saxaafadeedkaas ku saxeexan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warramay shirar caalami ah oo uu ka qayb galay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub, ayaa waxa uu ka warramay shirar caalami oo kaga qaybgalay wadamada Biljam iyo Ingiriiska. Waxaa kale oo uu sharaxay waxyaabaha uu halkaasi ku soo bandhigay.
Waxaan rabaa inaan laba qodob taabto, waayo waxaan ka qayb galay laba shir oo waaweyn. Labadaa shir waxay ka kala dhaceen waddanka Ingiriiska iyo waddanka Belgium, magaalada Brussels. Haddaan ku horeeyo waddanka Ingiriiska, shirka ka dhacay oo ah shir caalamiya oo loo qabto sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa ka soo qayb gala dad baarlamanka Ingiriiska ku jira, dad business people ah, dad academica oo academia ka socda. Marka si fiican buu u dhacay, dad asxaabteena Somaliland saaxiibadooda ka soo qayb galay. Si fiican buu u dhacay, si fiican buu noogu dhacay. Qadiyadda Somaliland iyo halka aynu maranana dadku aad bay ula dhacsan yihiin, halkaas aynanu kasii wadana. Marka intaa laga tago, waxaan u gudbay shirkii kale ee ka dhacay Brussels. Waxa uu daba socday doorashooyinkii. Waxaa qabtay laba hay-adood oo la yidhaha UNPO iyo xubno ka mida baarlamaanka Yurub. Waa xubno aad u muhiim u ah, go'aanada Yurub bay qayb ka noqdaan, lacagaha deeqaha layna siiye ee European Unionka ina siiyaan dadka gooyey ka mid yihiin. Dhowr weji buuna lahaa. Weji wuxuu ahaa doorashooyinkii dhacay iyo halka ay Somaliland hadda maraso, si ay dadka European Unionki u eegaan. Midna waxa ay ahayd dadkii inoo yimida international observerska ahaa iskama yimaadaanoo ma noqdaan, because adduunyada waa inay credible noqdaan, wixii ay arkeen waa inay si scientific u difaacaan. Marka waxaa nasiib wanaag ahayd inay qoladii international observerska halkan yimiday inay keiskii Somaliland miiska dhigeen, dimuqraadiyaddeenna iyo waxqabsigeenna inay inala simi waayeen wadamo badan oo adduunka la ictiraafsan yahay, inaynu by far ka fiicannahay, taasoo aniga wasiir ahaan aad yididila ii gelisay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in hay-adaha dhinaca aafooyinka amase masiibooyinka uu diray waraaqo iyo sidoo kale warbixino uu ugu sheegayo in ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay saamaysay duufaan, islamarkaasina dadka reer Somaliland, gaar ahaana kuwa xeebaha, ay ka soo gaadhay dhibaato xoogani. Waxaanu xusay inka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii dadkaasi loo caawin lahaa, islamarkaasina loo garab istaagi lahaa, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku ammaanay sida hagarla-aanta ee uu dadkaasi ay asiibeen duufaanadu uu ugu hagarbaxay.
Hal talo ayaan u jeedinayaa mujtamaca Somaliland dhabi ahaantiiba. Waxa weeyaan, waxa aynu nahay ummad keliya, waxa aynu ka midaysannahay waddankeenaan wada leenahay. Maalinta la midoobo oo maalinta ay dhibaatadu jirto maaha maalinta ay wanaagu jiro keliya. Maanta meel kasta oo dhibaata inaga furan tahay waa inaynu midownaa, waa inaan muujinaa inaan dad isku naxaynahay. Dowlad keliya wax ma wada xallin karto. Marka inay qof kasta oo meel kasta waddanka jooga inuu wixii uu ku tari karayo ku taro dhibaatooyinkaa jira. Hogaaminta fiican ee uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenka madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyaga oo markaa gurmadka iyo jihaynta gurmadka meelaha masiibooyinku ka dhaceen wax lagu diirsado ay ahayd.
Wafdi ka socday golayaasha qaranka Somaliland oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa soo kormeeray saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wafdigu waxa ay fureen tartanka kubadda cagta ee gobolkaasi, kaasi oo loo bixiyey Koobka Nabadda.
Ciidankii booliiska ee gobolka Sool Iyo xoojintii dhammaan waa kuu diyaar, waana ku soo dhaweynayna.
Wafdigii ka koobnaa golayaasha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Cadde ayaa saaka saldhigga dhexe magaalada Laascaanood ku booqday ciidanka bileyska. Wareyna waxaa halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool.
Waxaynu ku sugannahay saldhigga dhexe ee booliska Laascaanood. Waxaan halkan ku soo dhaweynaya nagu soo booqday xarunta oo ay ku sugan yihiin booliska qaybta gobolka Sool iyo xoojinta birmedka, wafdida heer qaran ee wasiiro, golayaal labada gole labadaba isugu jira uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliska gobolka Sool ka howlgala oo u diyaarsan, aadna u soo dhoweynaya uguna faraxsan soo booqashadiinna iyo waxqabadkii iyo weliba wixii tarkii aad samayseen, soona dhoweynaya ballanqaadadii iyo duruufihii jiray markaad aragteen si dhaba iyo xuuraan aad isu waraysateen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada ciidanka oo diyaara, shaqadiisa ku filan, ka soo baxay. Weliba gadaalka kan aan leeyahay si aad ayuu ciidanku u shaqeeyey, wuxuu mudan yahay in lagu hambalyeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad la socotaan, magaalada waxaa ka howlgelaya beryahanba booliskii gobolka dhammaantii, hadday saldhigyada yihiin, hadday yihiin ciidankii birmadka iyo ciidankii la xoojinta. Runtii waxaan ku ammaanayaa oo aan ku ammaanayaa ciidanka booliska ee gobolku duruufaha ay ku shaqaynayaan, idinkuna aa qaybteeda aragteen. Kolley gobol ahaan iyo ciidan ahaan iyo militari ahaanba waxaan nahay hal unit.
Magaaladu waa magaalo ballaadhan. Nasiib wanaag ciidamaa idinla jooga. Idinku inta gudaha mooyaane inta kale ciidamaa idinla wada jooga oo security ka caawiya. Waxa ugu badani waa magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheedana waa labo, waa wixii magaalada gudaheeda ka dhaca. Waanu idin mahad celinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karno xaggeena ka qabanana waanu ka qabananaa. Nabadaana halkaa aad kaga jirtaan kaga jira insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Ka dhacdo aad kalsooni ku wada shaqaysaan iyo isku soo dhowaansho iyo isdhexgal. Iminka waxaa ka dambeeya, sidaa loo sheegay, magaalada tambilayskeeda waa la xoojinayaa, sirdoonkeeda waa la xoojinayaa, ciidamada amniga ee halkan ka shaqeeya aad baa loo xoojinayaa. Waxaa laga yaabaa ciidanka galbeed ka yimi in badan oo ka midi inayba si joogta ah u joogto oo xaasaska iyo carruurihii iyo reerihii lasoo raro oo ay halkan soo degaan oo ay halkan dee ku xasilaan oo markaa ay ka howlgalaan uga shaqeeya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad baad u shaqayseen, waa la ognahay. Haweenuhu waa idinla socdaa, dowladdu waa idinla wada socotaa. Halkana anagu dee intayada dee imka joogtaa waynuba wada joognaaba, waanu ognahay.
Xildhibaanka iyo wasiirka dhameeyey wixii la odhan lahaa. Anigu hal qodob baan ku noqonaya, waxa weeye booliiska iyo shacabku waa walaalo, waana col waana walaalo. Ninkii xunna la col baatiin, ninkii wanaagsanna la walaal baatiin. Inaad kasbataan shacabka, haddaydan shacabka iyo ay wada shaqayn booliiskuna shaqadu dhexday ka baxaysaa. Waxa weeye un waxaad la joogtaan waa dadkiinnii. Ninkii xunna naxariis ma leh, waa la qabanayaa. Ninkii wanaagsanna waa la soo dhoweynaya.
Sidoo kalena waxay agab ciyaareed ku wareejiyeen kooxaha ka dhisan magaalada Laascaanood ee kubadda cagta. Agabkan ciyaaraha oo ugu deeqay Cawil Nuur Cabdilaahi Ina Cawl, ganacsatada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba xildhibaan Indho Indho oo labadooduba ku bogaadiyey.
Guddoomiye, waanu guddoonnay adiga iyo wafdidii aad hogaaminaysay. Runtii dee iyadoo wakhti adag lagu jiro haddana garatay muhiimiyadda ay dhallinyarada gobolku leeyihiin. Maanta waxaa markhaati ka ah reer Sool oo dhan iyo deegaanadeennoo dhan, madaxdeennii heer qaran ilaa golaha wakiilada, in ay tani markhaati tahay, aysan u baahnayn maanta in hadal badan laga jeediyo. Waxaanu ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan iyo dhallinyarada gobolka runtii inaan marka koowaad amniga laga shaqayn doono, danaheennana aynu wada ilaashan doono.
Waxaa weeye dhallinyarada waanu wada hadallay, jaamiciyiin bay leeyihiin. Laba arrimood bay nagala hadleen aniga wasiirkii aad noo xil saarteen. Mid waa garoonka iyo qurxintiisa. Wasiirkii howlaha guud wuxuu u sheegay inuu bajetkii hayo, maanta uu inaga maqan yahay, garoonka loo samaynayo tarabuunadii, sanadkanna lagu qaban doono koobkii gobollada bari oo dhan ee ay lahaayeen tarabuunadii hana loo sameeyo iyo dayrarka dib hana looga durkiyo.
Dhagxanta xagga hore taallahana laga guro. Wixii oo dhan wasiirkii ku shaqada lahaa way hor taagan yihiin dhallinyaradii maanta. Intaba wuu u sheegay, si fiican bay ugu ballan qaadeen. Qodobka labaad wuxuu ahaa wixii jaamacadaha ka baxay ee shaqala in aynu shaqo gelinno.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in halkan lagu qabto tartan bisha barakaysan ee Ramadaan ka socon doona garoonkan Cabdi Bile. Tartankaas oo aan uga mahad celinayno, aad iyo aadna ugu bogaadinayno inay soo qabanqaabiyeen Cawil Cawl iyo xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
In dhallinyaradu isdhex gasho, cid kastoo soo qabanqaabisay oo ganacsadaha magaciisa la sheegay, Masar Cawl iyo xildhibaan Cabdulqaadir, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Inay nasiib badan u leeyihiin inay haystaan cid ay ku daydaan oo gobolkan ama u dhalatay ama ku dhalatay. Waxa weeyaan Giftin iyo raggii wax tababari jiray ee gobolkanay u dhasheen.
Waxaan kugu wareejinayaa 10 dirays iyo kabahoodii oo isku dhammaystiran iyo koobkii oo ninkaa ganacsatada aynu aad iyo aad ugu mahad celinayno, iyo Cabdiqaadir oo dhallinyaro cuslaatay ah oo isagu dhallinyaradu ka tirsan yahay, isagaa noo qaabilsan wixii dhallinyaro ah, isagaa noogu yar, waxba buurraadisa haegina. Marka isagaa noo qaabilsan, isagana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Aad buuna wuxuu la shaqeeyaa dhallinyarada meelay joogaan, Hargeysa hadduu joogo iyo Berbere hadduu joogo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore guulaha ay ka soo hooyeen weeraradii lagu soo qaaday.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa ujeedadiisu ahayd sidii taakulo iyo taageero laysula barbar taagi lahaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore. Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo weliba gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi. Waxayna mas-uuliyiintani xuseen inay ka gobol ahaan diyaariyeen taakuladii ay isla garab taagi lahaayeen ciidamada qaranka ee jiidda hore. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aan uga diraynaa hambaliyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u heelan inay qarankan iyo xuduudiisa difaacaan. In aanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Oodweyne, Daadmadheedh Somaliland ba u sheegayaa inay runtii garab istaagaan. Waxaan anugu insha Allah dhowaan aanu gaadhsiin doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore macaawimo insha Allah mugleh oo aanu gobolka Daadmadheedh ka kaxay doono, isagoon hogaaminayo barasabka gobolka Daadmadheedh. Mar kastana waxaan u sheegaynaa ciidanka faranta hore jooga inaanu la joogno, haddii ay xanuunsanayaan la xanuunsanayno, haddii kululyihiina la kululahay, haddii qabowyihiina la qabownay, sababtoo ah duruuf kastoo ay ku nool yihiin waxaanu jecelnahay in ciidanka qaranka aanu la qaybsanno.
Gobolka Daadmadheedh waxaa la isugu yimi taageerada ciidanka qaranka loo muujinayo iyo sidii taakule loo gaarsiin lahaa iyo saa gobolka iyo degmadu isugu yimaadeen, maayarka iyo barasaabka iyo xildhibaanada. Kolley Somaliland la isu sheegi maayo, loona baqan maayo, iyadoo intan ka yar qaran dhan oo la odhan jiray Soomaaliya oo isu dhan, raggii yidhi been baad sheegaysaa ayaa maantana jooga.
Maanta waxaynu iskugu nimi inaynu taageero muujino ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca jiidda hore ee dadweynaha gobolkan Daadmadheedh, shacabka gobolka Daadmadheedh, hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba. Waxa weeye waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore aanu isgarab taagno maanta. Waxa weeye gargaarka ugu horeeyana sida ugu dhaqsaha badan baanu u gaarsiin doonaa gargaarkii uu gobolka ugu talagalay in lagu taageero oo taageero lagu muujiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Tukaraq, taasi oo uu sheegay in ciidamada qaranka guulo wax ku oola ka soo hooyeen weerarkii lagu soo qaaday.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si adag uga hadlay weeraradii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Somaliland ku soo qaadeen ciidamada dalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu barasaabka gobolka Togdheer si weyn ugu mahad celiyey suxuufiyiin ka dareeray telefishin laga leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, islamarkaasna warar iyo barnaamijyo lidi ku ah qarannimada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey laga baahinayay, kuwaasoo halis ku ah ammaanka qaranka Somaliland.
Waxaad ogtihiin in maleeshiya beelaadka Puntland oo kaashanaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay muddo ka wadeen deganaansho la'aan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaad ogtihiin in ay laba jeer soo qaadeen weerar oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin jiidda. Waxaad ogtihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay qaran nabadda jecel, qaran jecel wadamada deriska ah inuu kula noolaado nabadgelyo. Khudbaddii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka la wareegay waxaa ku jirtay Somaliland inay diyaar u tahay inay kula noolaato wadamada deriska ah jaarnimo, walaalnimo, deris wanaag inay kula noolaato. Kan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii SBS u joogay gobolka oo maanta markay u dulqaadan waayeen qaabka uu u shaqaynayo TV-goodu aan isku casilay oo shaqadii kaga tegey, oo waxa weeyaan shaqaalahaasoo muujiyey muwaadinnimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo maaragtay shaqada wanaagsan ay qabteen aan uga mahadnaqay.
Qaar ka mida wariyaashii ka tegay TV-gaas ee iyagu ka doorbiday jiritaanka qarankooda islamarkaasna muujiyey daljacayl ayaa ku sababeeyey shaqo ka tegistooda sidan.
Sida hadda muuqata burburka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taana haddaanu nahay dhallinyarada warbaahinta ee gobolka Togdheer, ma aha midaannu ogolnahay oo aanu qarankayga ka doorbidayno inaannu shaqo yar aanu siisanno.
Kana mid ah halwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco. Guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aan u haynay telefishinka SBS.
Markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda aan la mid ahayn markuu ku kacay, waxaanu caddaynaynaa annagoo isku duwan inaanu joojinay shaqadii aan u haynay TV-ga.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ku hambaliyeeyey ciidamada qaranka Somaliland guulihii ay ka soo hooyeen weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil, xogyaha dowladda hoose magaalada Berbera, taliyaha qeybta booliska gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil ayaa si jaraa'id oo caawa ay wadajir u qabteen waxa ay taageere buuxda isla barbar taageen islamarkaana ay hawada u mariyeen ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiida hore ee dagaalka ku jira, islamarkaasina cadowga ka difaacaya dalkooda hooyo. Mas-uuliyiintu waxay dhammaantoodba dadka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay ugu baaqeen inay taageero isla barbartaagaan ciidanka qaranka hiil iyo hoobale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii baqdin kama qabno ciidanka qaranka Somaliland, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba sheegay, way ku filan yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarankan. Laakiin waxa weeyaan waxaynu shirkan u qabannay inaynu haddaynu nahay dadweynaha reer Saaxil iyo reer Berbera iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha.
Kariim ayaynu ku jiraa. Waxaa cad cidda maanta rabadaantaas daandaansi bilowda weerar soo qaadaa inaanay guulaysanahayn, inay ku jabayso, inay ay ku jabaysaay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa difaaca qaranka adag ay ku jiraan. Waanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba, waanu ku garab taagannahay. Saaxil ahaan gobolka Saaxil dhammaan meelay joogaan ba waxaanu ku wargelinaynaa in ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka, taakulaynta dhammaan inay u diyaargaroobaan insha Allahu bidmillaahi kariim. Si deg dega waxaan u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka qaranka, annagoo ku garab taagan taakulayn deg dega ayaanu gaarsiinaynaa.
Waxa aan marka hore hambalyo u dirayaa taageero ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee difaacaya dalkooda, ee cid kasta oo ku soo gardaroota saacad walba dhirbaaxa taabsiinaya, ayaan marka hore hambalyo iyo taageeraba Hawada u marinaya. Haddii aanu nahay maamulkii gobolka Saaxil ee heer degmo iyo heer gobolba, waxaanu taageero culus oo aan la qiimeyn karaynin la garab taagannahay ciidanka qaranka. Waanu diyaar bay u tahay bulshada kala duwan ee reer Saaxil inay ciidankooga qaranka wax kasta oo taageero ah oo ay u baahdaan ay la garab joogsadaan. Arrimaha bulshadu diyaar bay u yihiin, dhammaanba gaadiidleydii diyaar bay u tahay, ganacsatadii diyaar bay u tahay.
Ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu guula ka soo hoyay dagaaladii gardarrada ahaa ee ciidamada cadowgu ay ku soo weerareen dhowrkii maalmooda u dambeeyey. Waxaana ay ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland marba halkaasi ay u joogaan difaaca qaranka, iyagoo ciidanka soo majeestayaasha ay marnaba aanu hafranayn cadow kasta oo kusoo gardarooda awood kasta oo uu leeyahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer ayaa ku wareejiyey ciidamada qaranka Somaliland deeq ay ugu tala galeen ciidamada jidda hore.
Haweenweynaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa deeq caawimo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka ee jiidda hore ku wareejiyey taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka ee aagga bari, taliya Kayd Cismaan Maxamed. Haweenka xaafadaasi Oktoobar ayaa sheegay inay haween ahaan ay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin ciidamada qaranka, islamarkaasna ay sii labalaabi doonaan deeqaha nooca leh oo kalaa ee ay la barbar joogaan ciidamada
qaranka. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa alaabaan ugu talagalay jiidda oo aanu ku wareejinaynaa taliyaha gobolka Togdheer ee qaybta xaafadda Oktoobar. Alaabtaas oo ah intii ugu horreysana aan noqon, intii ugu dambaysana aan noqonaynin, oo soconaysa ilaa iyo inta dagaalku socdo. Annaguna waanu la soconaynaa. Haweenkani waxay hambalyo la garab taagan yihiin iyo bogaadinba ciidankooda qaranka. Ha jabinaya, jira baanu idin leenahay.
Waxaanu wareejinaynaa gaadhi alaaba oo afar aytin u qaybsan, aanu ku wareejinayna ciidanka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka. Waxaanaanu ugu talagalnay jiidda. Mid ugu horraysa maahae, waa deeqdii ugu horraysay, weligeedbana waannu wadaynaa insha Allah bidmillaah. Ciidanka iyagana waxaanu la garab taagannahay duco iyo hiil iyo hoo.
Annagoo ah urur yar oo kooban oo ka mid ah xaafadda Oktoobar, waxaannu halkan ku wareejinaynaa alaabo ka kooban dhowr aytimood, taasoo ay ka mid tahay sharaabkii, biyihii, kibistii iyo wixii la mid ah.
Waxaannu halkan maanta ku wareejinaynaa taageerada. Haddiise lagu joogi waayo oo sidaa loo soo badheedhay ee la isugu soo miidaamiyey, maxay ahaydtay, xuduudka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo gardarrada maalin walba joogta, iyo haddana dafiraadda aynu arkayno iyadoo weerarkii lasoo qaadayo haddana dib laysaga oohinayo, ee ay noqdeen ciidanka Puntland caadaysteen goodaadada geela cuntee cabaada arrinkooda ay ka dhigeen. Waxaannu leenahay ciidanka qaranka waannu idin garab taagannahay haddii aanu nahay haweenka Somaliland meel kastoo aanu joogno. Waxa weeyaan dhaawiciinna iyo dhimashadiinna iyo cuntadiinna iyo calafkiinna iyo biyihiinna iyo caafimaadkiinna intaba waxaannu idinku siinaynaa garab. Somaliland iyadoo shacaba ayay saartay Soomaali weyn oo ay waddo marisay oo ay kaga soo hadhay Xamar ay geyso kaga soo hadhay. Maantana dee wuxuu abkay doolidilow, abkay doolidilow, dad nool muus u daaha. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalo, ha loo diyaar garoobo isgarabtaagga iyo taageerada iyo quudinta ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga.
Taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka ee aagga bari, taliya Kayd Cismaan Maxamed, ayaa haweenkaasi ka guddoomay deeqdaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haweenweynaha xaafadda Oktoobar 3 kaalmada ciidankooda ay u dirayaan, annaguna waannu ka guddoonnay. Waxa weeyaan annagoo u mahadnaqayna dhammaan gobolka Togdheer dadweynaha ciidankooda berber taagan, gaar ahaan hablaha maanta gaadhigaa baska ah ee raran ku wareejiyey ciidankooda hiilyahoona la garab taagan. Waanu idinka guddoonnay arrinta, waanu idinka guddoonnay, waanu idinka guddoonnay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Deeqahan kala duwan ee ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad degmada 26-ka Juun deeqo kala duwan ay ku gaadhsiinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha degmada 26-ka Juun, waxaanay ka warrameen deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Alaabta aad arkaysaana cunto u badan, caano, timir, buskud, sabaayad iyo kalluun iyo sharaab iyo biyaba.
Intana nooguma horrayso, noogumana dambayso, waanu ka badinaynaa. Geel baa noo jooga, insha Allah bilahi keliya muqumad ka dhigayno.
Waxaanu doonaynaa si aan usii dedejinno 500,000 oo sabaayada oo aanu samaynay in si degdega loola gaadho ciidanka. Marka waa hordhacayagii haddaanu nahay 26 June, waanay badan tahay hawshu, hawshana waanu wadnaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun waxay uga mahadnaqeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ku wareejinayaa taakulayntii ciidanka qaranka oo bilow ah, waxaana noo hadhay geel badan oonu qalayno oonu muqmad ka dhigayno.
Dhanka kalena dadweynaha degmada Gacan Libaax deeq ay iska soo wariyeen islamarkaasina la doonayay in la gaadhsiiyey ciidanka jiidda hore. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Gacan Libaax, iyagoo sheegay inay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidankooda.
Haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo hormood ay ka yihiin ururada iyo qaybaha xaafadaha degmadu u qaybsan tahay ayaa iska soo ururiyey horraantii raashin ay ugu tala galeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee furinta jooga.
Waxaan annagu hiil iyo hooba u huraynaa iyo naftayada iyo maalkayagaba ciidankayaga qaranka ee jiidda jooga. Gardarana kulama soconno, mana lihin wax weerara oo laaya, laakiin waxaan leenahay difaaca dadkiina iyo dalkiina wixii idinku soo doontaa. Mana soo raacayna, iyagaanu annagu aanu ku kalsoonnahoo nagu filan, taa ku bishaaraysta.
Xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sida wanaagsan ee ay isu abaabuleen ee ay ugu damqadeen ciidankooda jiidda hore jooga waanu mahadnaqannaa.
Waa guri dhan oo raashina oo dhammaystiran. Waxaan leenahay nagala wareega, ciidanku ha ku nasto, ha ku seexdo. Dhiiggana waa idin shubanaa siduu xogayuhu sheegay. Kow baan ahay anaa shubaya dhiiggayga. Inaynu shubno soo diyaar umahay dhiigga, inaynu diyaar baynu nahay.
Gebagabadii deeqahaasi waxaa lagu wareejiyey sareeye guuto Saleebaan Bare Xasan oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka jiidda hore ay u dhammaystiran tahay wax kasta oo ay u baahan yihiin, balse ay arrintana tahay in ay shacabku ay dhiirigeliyaan ciidankooda.
Xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila dhammaan golaha deegaanka, ururada bulshada, aad baan idigu mahad celinaynaa. Inkastoo ciidanka qaranka ay taakulayntiisu diyaar u tahay oo muxuu ahaa wax walba ay haystaan oo dowladda ay ugu tala gashay, haddana dadweynuha iyo muxuu ahaa ururada bulshada iyo qof kastoo muwaadin oo u damqanaya wixii uu soo gaadhsiiyo waanu ka guddoomaynaa, waana ugu mahad celinaynaa.
Waddada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Baki oo ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi ayaa dib loo furay, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame.
Gurmadka laga geysanayo roobabkii dabaylaha watay wuxuuna kala xidhay jidadkii layskaga gudbi lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Haddaba deegaanka degmada Baki oo ahaa dhulkii ugu darnaa ee wado la'aanta u dhaxalsiiyey roobabkii duufaanka watay ee ka da'ay deegaanka degmada Baki, Axmed Barkhad Obsiye Cali wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna xildhibaanku gurmad uu ku hagaajinayo wadooyinka isku xidha Boorama iyo degmada Baki. Waramaya dadaalka uu ku furayo wadooyinka roobabku waxyeeleeyeen ee kala xanibay isku xidhka tuulooyinka degmada Baki. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka waramayana waxauu yidhi:
Dadkii ay ku dhaceen dabaylaha iyo duufaanadu meel loo maro oo raashin loo mariyo ayaabaa loo baahday. Marka waxay cagaftan ayaa lanagu soo caawiyey dowladda hoose, waxaanan uga mahadnaqaynaa meeyarka oo si weyn noola qabtay oo na soo siiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa hay-adda Jarmalka GAA oo iyaduna shidaalkii naga bixisay. Marka waxayna ilaa maanta ay bilaabantay ilaa iminka waxaan ku howlanayn sidaanu dadkaa u gaadhsiin lahayn wax.
Wax gurmada waxaan haynaa degmada Dila oo saaka hadda nala joogtaa oo gurmad deeq noo soo fidisay. Wixii ay noo waday waan ka guddoonnay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana mahadee ka gaadho.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay tartan loo galay gaadiid ay dowladdu soo iibsanaysay.
Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maalmaha babaahinaysay shirkadaha baabuurta iibiya ee dalku ay ku tartamayaan gaadhi noociisu yahay V8 oo ay soo bandhigtay guddida qandaraasyada ee qaranka. 7 ka mid a shirkadaha baabuurta iibiya ayaa tartankaasi ka qayb galay, waxaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada ay soo saaraan guddida qandaraasyada qaranku.
Waxaannu halkan ku tartamanaa toddoba macrad sida cadaaladda iyo sharafta iyo qiimaha leh ee qadarinta leh ee mudnaanta leh ee aanu tartamanno, nin walibana uu heli doono nasiibkiisa wixii uu calaf ku yeesho.
Si cadaalada ayay u dhacaysaa. Wixii halkaa ka soo baxay dhan waanu ku kalsoonnahay, waananu ku qanacsannahay, toddoba macdarna waanu nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in guddida qandaraasyada qaranku ay si cadaalada ugu shaacin doonaan tartamayaashan.
Ilaahayna waxaanu soomana ku ballan qaadnay muddadaa aanu joognaynu cadaalad wixii aqoontaydu noqoto ee cadaalad aanu ku kala saarno dadka. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, "Ilaahow, aqoonna eexana ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaab. Haddaanu eexanno annagunbaa eelka la gelayna."
Shirkadihii gaadiid ku tartamay oo barayskoodii nin walba halkaa ku qodan, si aad ogeedeen markii hore, oo nin walba barayskiisii oo haysto, guddidu way eegtay, way indhaindhaysay, qiimeyn bay gashay. Waxaa la eegayaa waxyaalo badan iyo condition badan cidda buuxisa. Go'aankiina guddidu way gaadhay, guddoomiyahana go'aanka ku dhawaaqaya idinkoo wada jooga.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, ayaa ku dhawaaqay natiijada iyo shirkadda ku guulaysatay in laga iibsado gaadhi noociisu yahay V8.
Markaanu barayskii iyo qiimihii iyo qualitygii aanu eegnay, waxaa ku guulaystay Alxikma. Wuxuu ku helay 31,500, lambarkiisoo kuwii ugu dambeeyey ah oo 90-a iyo dhammaan conditionkii aan wada eegnay uu ku guulaystay.
Alxikma Motors oo ah shirkadda ku guulaysatay iibinta gaadhiga V8-ka ah ayaa mas-uul u hadlay, waxa uu ka waramay dareenkiisa.
Anigoo ka wakiila macradka Alxikma Motors oo ku guulaystay gaadhigii V8-ka ahaa ee baahisay guddida qandaraasyada qaranku, waxaan dareenkayga waxaan ka dareen celinayaa helitaankii aan helay ee laygu dhawaaqay inaan anigu ku guulaystay. Waxaana saaxiibadeeda kale aan ka guulaystay u rajaynayaa guul iyo horumar. Guddiga qandaraasyadana waxaan leeyahay hawshaa wanaagsan aa qabateen, jasaaka Allah khayr.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa tartan ciyaareed u furtay 20 kooxood oo ka mida ciyaartooyga heerka dhexe ee gobolka Togdheer, koobkaasi oo ah koobka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka mid a madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u daafuray tartan socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ku tartami doonaan 30 kooxood oo isugu jira 0A iyo 0B. Islamarkaasna waxa uu tartankaasi ka furmay garoonka kubadda cagta Lixle Stadium Burco.
Wareegga Ramadaan dee sanad walba Stadium Lixle waa laga qabtaa, wasaaraddana way naga caawisaa isboortiga, iskuduwuna wuu nala joogaa, waanu naga caawiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkan inoogu fuliso. Dhib kastoo idin gaadhana waxaanu jecellahay inaa u dhabar adeegtaan, ka wasaarad ahaanna aanu idin garab taagnaanno.
Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu hello entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn.
Waxaan garanayaa Burco berigaan ciyaar jiray annagu, wasiirka qabdiyaa odhan jiray Baraasiisha Somaliland Burco. Afartii koo ugu horreeyay oo ogeydeen Burco final bay timi, labana hore laga qaaday, labana way soo qaaday. Marka wadda gobol kasta waxaa hormariya maayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka ah. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isduwaa cusub.
Waad aragtaan maanta garoonkii waxaanu joognaa, seeladdaanu joognaa. Ciyaar qiimo iyo qaayale baa ka socota, wareeg qiimo iyo qaayale baa ka furmay. Joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa, kuna dhammaan doonaa insha Allah.
Sidoo kale isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa daafuray tartan laga furay xaafadda City Plaza, kaasoo ku tartami doonaan 10 kooxood oo isugu jira 0A iyo 0B. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkaad kala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhaysa intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale ay igala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.